Marka ugu horraysa, hadalkii jananka afka Habar Awal annagoo ku hadlayna, horta xaal baanu ka bixin. Arrintaasu arrin dembi ah ayay ahaydoo beesha Habar Yuunis oo erga ah oo madaxweynuhu diray, oo madaxweynuhu weliba sanadkan xaaji uu diray, oo hadalka markuu xaj ka soo noqday yidhi nabad baan ku dhammaynayaa, hadalkii Nuux Taani uu ka dhex galay. Waxa weeyaan arrintaas Habar Awal ahaan horta xaal baanu ka bixinayna, isagoo nin ciidan ah haddana waxa weeyaan dee waana beel. Marka waxa weeyaan xagga beelnimada annagu ciidanka geli mayna, xagga beelnimada Habar Yuunis xaal baanu ka siinaynaa. Waxaanaanu leenahay beesha Habar Yuunis, nabaddii aawadeen labada gacmood ba iskugu geeye. Sidii madaxweynuhu idiin diray, madaxweynuhu kamuu hadal arrinta sidii uu madaxweynuhu idiin diray hawshii u wada, nabadgelyada gacanta ku qabta, xejiya. Madaxweynahana waxaanu leenahay dee waxa weeyaan mas-uuliyad baa ku saaranoo qaranka waad u dhaaratay. Marka xigta arrintan Caare marka laga hadlayo, ballan baad ka gashay markaad xajka qabanaysay, markaad ka soo noqotayba halkanay ka murkucatee uu jananku ka hadlay. Dee waxaad ahayd inaad ka jawaabto intaan hadalladan faraha badan le-aanay miidiyaa soo gelin. Iminkana waxa weeyaan waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, arrintaas sidii aad u waday u wad, hawshaas sidii aad ku ballan qaaday u dhammee, dedeji. Waxa weeyaan hadalka janankana sida annagu annagaa haddaanu beel ahaan baanu imika kaga bixin, adiguna madaxweyne ahaan tii dowladnimaa kuu taalla, haddii aad xilka ka qaadayso iyo haddii aad digniin siinaysa, haddaad apologize ka bixinaysaba. Waxa weeyaan hadalku wuu fara badnaa. Hadal baa inaga socday dhinaca Puntland, hadalkaa inaga socday iyo hambalyadaa Nuux lagu soo wadana. Nuux waxaan leeyahay dee waxa weeyaan ka jawaab arrintaas oo apologize hadalkaagina ka bixi. Madaxweynaha waxaan leeyahay dal iyo dad baa ina dhaafay. Jananku sidii arrinta uu ka dhawaajiyey ee uu yidhi waan ku faraxsanahay, Puntlandna ay soo hambalyeynayso, dowlad ahaan kaga jawaaba arrintaa oo milgahay leedahay ka mara. Haddii aad taa ka mari weydaan, de waxa weeyaan madaxweyne, weliba adigu halkii ugu sarreeyey baa taho, dalka waad u dhaarato, waxay noqonaysaa high treason ayay noqonaysaa haddii aad ku eegato dal iyo dadkaa wareegay waan ku faraxsanahay, qarankanna xuduudihiisa aad ku dhaaratay. Halkaa waxaanu leenahay waajibkaaga gudo, madaxweyne. Hadalkii waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ibraahim Dhegaweyne gobolka Togdheer wuu yimi, beelaha gobolka wuu la shiray. Arrinta uu kala shiray waxay ahayd nabadgelyada Ceel Afweyn, wax kale oo jiray may jirin. Waxaan maqlayaa wasiiro ayaa arrintii Dhegaweyne le, muxuu Dhegaweyne ka waday Burco? Burco Ibraahim Dhegaweyne wuxuu ka waday nabad Ceel Afweyn, in reer Togdheer ay u guntadaan iyagoo isku duubanaan qolo kala lahayn, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, iyagoo dhan oo reer Burco, reer Togdheer ah, inay talo isku geeyaan oo ay u gurmadaan dhiigga ka daadanaya Ceel Afweyn oo waajibaadkooda gutaan. Reer Burcona arrintaa way ka qaateen, abaabulkeedii waa socdaa, waa u diyaargaroobaynaa. Reer Burco waxaan leeyahay innagoo isku mid ah aynu u gurmano dhiiggaa walaaladeen ee ka daadanaya Ceel Afweyn, innagoo Togdheer oo aan qolo kale lahayn baynu ku gurman insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii. Somaliland maanta nin kasta oo waxgarad ama aqoon-yahan ama siyaasihii arrinta nabadgelyada Ceel Afweyn ha ka tamariyo. Dowladdana waxa aanu leenahay dadkaaga midee.